Madaxweynaha Soomaaliya ayaa gaaray deegaanka Xananbuur ee gobolka Galgaduud, halkaas oo ay ku sugan yihiin kumanaan ciidamo ah oo maanta looga soo xirayo tababar ciidan. Madaxweynaha Soomaaliya, taliyaha xoogga, wasiiro, saraakiil iyo dhinacyo muhiim ayaa halkaasi ku sugan. Waxaana lagu wadaa in madaxweynuhu kula hadla warbaahinta Xananbuure isagoo ciidankaasi u soo xiraya tababare muhiima. Haddaba marka tababarkaasi la soo xiro, muxuu yahay qorshaha dowladda dhexe Soomaaliya? Ciidankaasi se halkay afka geli doonaan? Warbixin ku saabsan ayaan eegi doonaa. Madaxweyne Deni dhaqdhaqaaqyo iyo kulamo degdega ayuu ka bilaabay magaalada Gaalkacyo, xarunta gobolka Mudug. Madaxweyne Xasan ayuu uga soo hormaray guud ahaan. Xalay xilli dambe ayuu soo galay. Xogtuna waxay sheegaysaa in halkaasi uu ka wada kulamo ciidan, mid siyaasadeed. Miyay kulmi doonaan haddaba Madaxweyne Xasan iyo Madaxweyne Deni haddiiba la isugu tegaya magaalada Gaalkacyo, xarunta gobolka Mudug? Warbixin ku saabsan ayaan eegi doonaa safarka Madaxweyne Xasan ee gobolka Mudug, gaar ahaan Gaalkacyo Galmudug, iyo joogitaanka Madaxweyne Deni ee Gaalkacyo Puntland. Warbixin kaloo ku saabsan ayaan eegi doonaa. Intaasi waxaa dheer ciidankii Puntland ee xalay lasoo dhoobay wadooyinka soo gala dhinaca Galmudug oo xogo kala duwan ay ka soo baxayaan, howlgallo halkaas ay ka sameeyeen, jidadka qaar oo la xiray iyo sidoo kale ciidamo lagu soo kordhiya maanta. Dhinaca Galmudugna waxaa ka socda dhaqdhaqaaqyo xoogan, diyaargarowga soo dhoweynta madaxweynaha Soomaaliya. Maxaa ka dhici kara Gaalkacyo haddiiba ay isugu tegayeen hoggaanka dalka Soomaaliya? Warbixin ku saabsan ayaan eegi doonaa. Guri ay ku sugnaayeen horjoogayaal iyo maleeshiyaad argagixisadana kor ayaa looga soo daatay. Qaarkood waa la dilay, waa la dhaawacay. Warar kala duwan ayaa ka soo baxaya. Gurigan ayaana ku yaalla gobolka Hiiraan. Warar kala duwan ayaana ka soo baxaya horjoogayaasha lagu dila magacyadooda iyo sidoo kale tirada maleeshiyaadka. Magaalada Muqdisho, caasimadda Soomaaliya, Xamse Cabdi Barre iyo sidoo kale xubno ka mid a golihiisa wasiirada ayaa maanta lagu wadaa inay sidoo kale go'aamo ka gaaraan arrimaha muhiimka ee ku saabsan gudaha Soomaaliya. Gaar ahaan Xamse ayaa la sheegay mar kale in xubnihii ka soo jeeda Jubbaland uu doonayo inuu kulamo la yeesho si go'aan looga gaaro arrinta Jubbaland oo qudheeda u muuqata inay weji cusub yeelatay, xilli degmooyinka Baardheere ee Garbaharey iyo sidoo kale Beled Xawab ay ka socdaan dhaqdhaqaaqyo ku saabsan qorshaha dowlad. Qodobadaas ayaan kusoo koobayaa muuqaalkan. Maalin wanaagsan akhyaaray. Waa 16-ka bisha Agoosto 2026. Kusoo dhowaada wararkaas oo faahfaahsan. Aynu ku bilown. Waxaynu ku bilaabaynaa warkeena, daawadayaal, siday xaqiijinayaan xogaha soo baxaya. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo wafdi uu hogaaminayo ayaa maanta gaaray deegaanka Xananbuur ee gobolka Galgaduud, halkaas oo ay ku sugan yihiin kumanaan ciidamo militariga Soomaaliya. Tababarna halkaasi loogu soo xiray, qorshahuna uu yahay in si dhaba loogu wajaho ajandayaasha aragtida ee dhismaha ciidanka qalabka sidee Soomaaliya. Madaxweynaha ayaa maanta warbaahinta kula hadlaya deegaanka Xananbuure, waxaana qorshuhu uu yahay inuu halkaasi kusoo gebagabeeyo ciidankaas loo soo xirayo tababarada ee xoogga dalka Soomaaliya. Ku dhowaad 4000 oo ciidamo, waa in ka badan 4000 oo ciidamo ah oo xoogga dalka Soomaaliya ah ayaa ku sugan Xananbuure oo dhowrkii bilood ee lasoo dhaafay lagu carbinayay. Ciidankaas ayaana xogtu sheegaysaa in ay xoogga saarayaan qorshe ku saabsan marka tababarkan loo soo xiray wixii ka dambeeya howlgallo ee dhabow ku wajahan furmaha dagaalka. Madaxweynaha ayaa sidoo kale waxaa safarkiisa ku wehliya taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliya, hogaamiyaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor, sidoo kale wasiiro ka tirsan xukuumadda iyo dhinacyo kaleoo muhiim ah ayaa qayb ka ah. Qorshaha ayaana lagu sheegay in madaxweynuhu uu doonayo kormeer inuu ku sameeyo ciidankaas, la shira saraakiisha ciidankaas, sidoo kalena ee uu kula ballamo qorshaha dowladda dhexe Soomaaliya ku saabsan howlgalka dagaalka argagixisada. Ciidankan oo ku dhowaad 5000 oo askari ah ayay xogtu sheegaysaa marka loo soo xiro tababaradaasi in ay geli doonaan dagaalka dhinaca Galmudug, qorshahuna uu yahay in gobolada Mudug iyo Galgaduud, gaar ahaan aagagay ku sugan yihiin kooxaha argagixisadu, inay ka sameeyaan howlgallo xoogan, dagaalna ay ku qaadaan.
Iyadoo madaxweynaha Soomaaliya halkaas uu kula hadlaya hadda. Ciidankan ayaa inta badan kasoo kala jeeda gobolada ee Puntland iyo sidoo kale waqooyi bari ee Galmudug, deegaanka Soomaalida iyo gobollo kala duwan. Waana ciidamo sida la sheegay tababareen macalimiin ajaaniiba oo halkaasi ku sugan, kan lagana kala keeno dalal kala duwan oo Afrikaan iyo dalal ku yaala yacni America. Macalimiin laga keena ayaa tababaraya ciidankan, taasoo qorshuhu yahay inay noqdaan ciidan awood leh. Sidan xogta ku hayno, dalal ajaaniiba ayaa ciidankan bixinaya saadkooda muhiimka ah, mushaarkooda joogtada ah, qalabkooda militariga. Dhowaan ayaa la qalabay ciidankaas oo waxaa lagu qalabay hubka loogu talagalay gaadiidka dagaalka iyo agabka militariga. Guutooyinkan ayaana ciidamo xoogan oo lagu sheegay dhowrkii bilood ee lasoo dhaafay inay qaateen tababarada ugu muhiimsan ee loogu talagalay inay ku howlgalaan ciidanka militariga Soomaaliya. Dhinaca kale aynu eegno, madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa kusii jeeda magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug ee Galmudug, waxaana halkaasi ku sugan wasiiro ka tirsan xukuumadda Soomaaliya, musharaxa Galmudug ee JSP Liibaan Shuluq iyo dhinacyo kale oo muhiim. Dhaqdhaqaaqyo iyo kulamo amniga lagu xaqiijinayo ayaa ka socda Gaalkacyo Galmudug. Madaxweynaha ayaana lagu wadaa safar dhulka inuu uga baxo Xananbuure kuna taga magaalada Gaalkacyo, taasoo qorshuhu yahay in si guud loogu soo dhaweeyo deegaankaas. Soo dhaweynta qabanqaabada ayaana ka socota magaalada ee Gaalkacyo, waxaana qorshuhu uu yahay in madaxweynuhu halkaasi kula kulmo darafyada kala duwan, dhinacyada muhiimka ah iyo sidoo kale ee waxgaradka gobolka Mudug ee Galmudug iyo sidoo kale dhinacyada kale muhiimka. Dhinaca kale aynu eegno, miyuu madaxweynaha Soomaaliya la kulmaya madaxweynaha Puntland oo haatan ku sugan magaalada Gaalkacyo? Madaxweynaha maamul goboleedka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa la sheegay inuu kulan la yeesho saraakiisha ciidamada, mas-uuliyiinta dowladda ee ku sugan gobolka Mudug Gaalkacyo, xilli magaaladaasi ay ka taagan tahay xiisad siyaasadeed iyo mid amni oo u dhexaysa Puntland iyo dowladda dhexe Soomaaliya. Kulankan ayaa ka dhacay aqalka madaxtooyada ee magaalada Gaalkacyo ee Puntland, waxaana la sheegay isxog waraysi dheer kadib in diiradda lagu saaray xaaladda guud ee gobolkaas, dhinaca amniga, dib u habeynta ciidamada iyo qorshaha ku saabsan isbeddelka. Warar soo baxay ayaa xaqiijinaya in Dani iyo saraakiishu ay sidoo kale ka wada hadleen xaaladda ciidamada ee ku sugan degmooyinka Saaxo, Gaalkacyo, Galdogob iyo sidoo kale deegaano kale, sidii loo dardargeli lahaa dib u habeyntooda. Waxaa sidoo kale kulankan looga hadlay mashaariicda horumarinta ee ka socota gobolka Mudug, kuwaas oo isugu jira kaabayaasha dhaqaalaha, xarumaha bixiya adeega bulshada, sida lagu sheegay qoraalka ka soo baxay madaxtooyada. Kulanka madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni ayaana ku soo aaday xilli xiisadda magaalada Gaalkacyo maalmihii ugu dambeeya yeelata xasaasiyad gaar ah, kadib markii Puntland ay si adag uga digto qorshaha dowladda dhexe Soomaaliya iyo safarka madaxweynaha Soomaaliya ee uu ku tegaya magaalada Gaalkacyo. Puntland ayaa madaxweyne Xasan ku eedeysay in uu weli wada abaabul colaadeed oo ka dhana deegaanadaas, waxayna sidoo kale ku dooday in safarkiisa uu leeyahay ujeedo lagu doonayo in qalalaaso looga abuuro magaalada Gaalkacyo oo muddooyinkii dambe ay markaasi kasoo kabanaysay colaado iyo xiisado qabaa'il oo soo noqnoqda muddo dheer. Intaasi marka laga soo tago, miyay haddaba kulmayaan madaxweyne Xasan iyo madaxweyne Deni? Inkastoo aysan jirin xaqiijin rasmiya, haddana xogta ayaa sheegaysa inay jiraan darafyo ka baxsan Soomaalida oo wada qorsho ku saabsan in la kulansiiyo madaxweyne Xasan iyo madaxweyne Deni intay ku wada sugan yihiin gobolka Mudug, gaar ahaan magaalada Gaalkacyo. Arrintaasi ayaa lagu sheegay mid suurtagal ka dhigaysa in ay kulan yeeshaan, inkastoo weli aysan jirin xaqiijin rasmiya oo ku saabsan arrintan. Haddana wararka madaxa bannaan oo warbaahintan ay helaysa ayaa xaqiijinaya inay jiraan darafyo kala duwan oo doonaya kulan inuu halkaasi ka dhaco u dhexeeya madaxweyne Xasan iyo madaxweyne Deni, taasoo suurtagal ka dhigaysa in lagu go'aamiyo isbeddel ku saabsan dagaaladii dhacay iyo qorshaha dowladda dhexe Soomaaliya iyo Puntland ayaana guud ahaan ee ku kala tegay dagaaladii dhacay ciidankii taabacsanaa dowladda dhexe Soomaaliya oo Puntland ay markaasi ku weerartay magaalada Gaalkacyo. Dowladda federaalka Soomaaliya ayaa dhankeeda gaashaanka ku dhufato u duruurtay digniinaha ee ka soo baxaya dhinaca ee Dani. Wasiirka gaashaandhigga Soomaaliya ayaa hore u sheegay in madaxweyne Xasan uu tegayo koonfurta Gaalkacyo, isagoo ku adkeystay in madaxweynuhu booqo karo deegaanada Galmudug, taasoo muujinaysa in lagu kala aragti duwan yahay ee isbedelada la filo karo iyo sidoo kale tallaabooyinka la qaaday guud ahaanba.
Xiisadda hadda ka taagan ayaa sidoo kale daba socota dhacdooyinkii amni ee horaantii bishan ka dhacay magaalada Gaalkacyo dhinaca waqooyi. Waxaa sidoo kale koonfurta ka dhacay xiisado ku saabsanaa hubkii lagu dhacay gudaha magaalada Gaalkacyo. Inkastoo madaxtooyada Puntland aysan kulanka si toosa ugu xiriirin ee arrimaha khilaafka iyo sidoo kale wararka ku saabsan inay kulmayaan Madaxweyne Xasan iyo Madaxweyne Deni, haddana xogtu waxay xaqiijinaysaa in weli ay jiraan suurtagalnimada, taasoo suurtagal ka dhigaysa in lagu qiimeeyo hadba safarka madaxweynaha Soomaaliya uu ku tegayo gobolka Mudug. Isbeddello waaweyn ayaa la fila karaa siday qabaan falaqeeyaasha, waxaana suurtagala in isbedeladaasi lagu qiimeeyo natiijooyinka miiska saaran, aragtiyada siyaasadda, afkaaraha la isweydaarsanayo iyo qodobada ku saabsan ammaanka. Dhinaca amniga markaan eegno, Puntland ayaa ciidamo xooggan keentay dhinacyo kala duwan oo ku yaala magaalada Gaalkacyo, gaar ahaan wadooyinka muhiimka ah ee isku xidha dhinaca Galmudug iyo dhinaca Puntland, taasoo lagu sheegay mid suurtagal ka dhigaysa isbeddel iyo sidoo kale tallaabooyin la qaaday oo ku saabsan in lagu xoojiyo ammaanka. Wararkay helaysa warbaahintan waxay xaqiijinayaan jidadka muhiimka ah in albaabada la isugu laabay oo la xiray laguna jaray ciidamo kumanaan ah, waa boqolaal ah, taasoo muujinaysa heegan buuxa in la geliyay ciidamada. Wadooyinka la xiray waxaa ku jira wadada sida xogta ku hayno wadada Cusbada lagu magacaabo, wadada sidoo kale Cagaar Weyne oo la sheegay iyadana in lasoo dhoobo saacadihii ugu dambeey lasoo dhaafay ciidamo xoogan. Dabcan xalal la geey ciidamo, haddana ciidamo dheeraad ayaa lasoo dhigay sida xogtu sheegayso. Wadamada bartamaha ee suuqa marta ayaa sidoo kale ka mid a wadooyinka la jaray. Xogtuna waxay xaqiijinaysaa dhinaca garoonka bari sidaasoo kale in iyadana ciidamo dheeraada la geey, taasoo muujinaysa filashada laga qabo heeganka ciidanka dhanka Puntland inuu leeyahay wejiyo kala duwan, taasoo lagu qiimey karo isbedelada muhiimka ah iyo tallaabooyinka la qaaday. Ma cadda sida xaalku yahay guud ahaanba. Aanse dib ka eegno safarka Madaxweyne Xasan wixii ka soo kordhay, dib aan ka faahfaahin doonaa. Wararka kale aynu eegno. Horjoogayaal muhiim ah ayaa la xasuuqay kadib duqeymo laga fuliyey guri ay ku shirsanaayeen. Ciidanka sirdoonka Soomaaliya oo kaashanaya ciidanka howlgalka gaarka ah ayaa la sheegay degmada Maxaas ee gobolka Hiiraan, gaar ahaan guri ay ku sugnaayeen horjoogayaal, inay ku dileen saddex horjooge oo khawaariij ah, kuwaas oo qaarkoodna dhaawac uu soo gaaray, sida ninka lagu magacaabo Mustaf Caato oo ahaa madaxa guud waxay ugu yeeraan jabhadaha gobolka Hiiraan. Mustaf Caato ayaa ka mid ah horjoogayaasha muhiimka ah ee kooxdan, dhaawac halis ayaana ka soo gaaray howlgalka, waxaana markii dambe laga qaaday degmada Maxaas iyadoo loo gudbay dhinaca degmada Ceelbuur ee gobolka Galgaduud. Horjoogahan ayaa muddo dheer ku lug lahaa qorsheynta iyo sidoo kale iskudubaridka weerarka argagixisada, isagoo horey usoo maamulay qeybta qaraxyada. Horjoogayaasha kale ee howlgalka lagu dilay ayaa sidoo kale waxaa ka mid ahaa nin lagu magacaabay Cabdixafiid oo ka tirsanaa qeybta qaraxyada ee Taalibaan, oo ka tirsanaa isaguna qeybta gurmadka degdega ah ee gobolka Hiiraan. Cumar Xuseen oo horjooge ka mid ahaa waxay ugu yeeraan jabhadaha, waxaana sidoo kale dhaawac culus la gaarsiiyey Maxamed Eney iyo horjooge Salaadbuur. Waa shan horjoogo waaweyn oo saddexna ay dhinteen, labana ay dhaawac yihiin. Mustaf Caato ayaa muddo ka mid ahaa bartilmaameedyada mudnaanta sare u lahaa amniga, isagoo sidoo kale door horjooganimo ku lahaa abaabulka iyo sidoo kale dadaalada khawaariijta. Howlgalkan wuxuu qayb ka ahaa, sida lagu sheegay, dardargelinta dhinaca cirka ah ee ciidanka sirdoonka Soomaaliya ay ku xoojinayaan qorshaha ka hortagga nidaamka argagixisada iyo falalka wuxuushnimada ah oo ay ka geysanayaan gudaha Soomaaliya, taasoo muujinaysa in lagu qiimeynayo hadba ee xoojinta amniga Soomaaliya. Warar kale ayaa jira, dib aanse ka faahfaahin doonaa oo waan kuu soo gudbin doonaa. Akhyaarta qiimaha iyo qadarinta mudanow, meel kastoo aad joogtaan, maalin wanaagsan, soo dhawaada.